Waxaan ahayn Ilaah baa og iyo aniga is og. Waxa garata maaha. Meeshaan dad waaweyn baa fadhiya, mas-uuliyiin ba nooc walbaa fadhiya. Anigu ninkan uu leeyahay Shabaab baad horta miish kow magac uu soo qortana waa ka qalad.
Magacee?
Oo Xaydar magacu leeyahay aniga lama dhaho. Maxamed Aadan baa le, Aadan Abukur baa la dhahaa, Maxamed Aadan Abukur baa la dhahaa, Mukhtaar Aadan Abukurna waa la dhahaa. Labada magacana Al-Shabaabna ima baxsan, cid kalena ima baxsan, hooyadii aabihii labadii dhashaa ii baxsaday. Waa tan kale ee uu leeyahay ninkan dad buu laayay iyo kanuu laayay. Anigu waxaan ka mid ahaa nin dowladda ka mid ahaa, ma fahanta, oo nabad sugad dharcad ahaa oo weliba Jubbaland ah. Ninka iga wakiilka oo maamulayana uu ahaa Cabdiqani Xadlaha, uu ku been abuurna uu leeyahay isagaa macnaha uu macnaha yaa uu been u sheegayo uu leeyahay. Ninkaasaana wakiil yaan ka yaa iga ahaa maxay nabad sugada, maadaama degmadeydii ee bahalka ninkaasoo in badan iga codsaday in aan maarata la shaqeeyo dowladda, aan la shaqeeyo, anigoo ka weecday in aan dhaqan celinta iyo xilligu uu sheegayena aan soo marayna, dowladdaaba iga haysto waraaqadan ka haysta, waaba la ogyahay. Taas iskuma haysto ee waxaa la isku haystaa Al-Shabaab ma ku noqotay. Al-Shabaab xilliga uu sheegaya qalqal magaalada uu ka jiray waa sax, waa ka jira, anaka waa joogna dadkii magaalada nabadda sugaya, maadaama anaka u dhalanay oon joogno oon deegaan ka midnaana ayaa ahaa. Waxa uu sheegayo uu leeyahay waa lagaa qoray ee waa qortay ee waa sheegatay uu leeyahana, mudane guddoomiye, nin waxaa ahaa 2025-ta bishii saddexaad la qabtay, isagoo iska shaqaysan oo iska xamaalaata ah, anoo dhalinyaro ah oo iska xamaasho, cidna inay waxba igu saacidin, macal kii dhalaada waxba igu saacidin, anoo iska shaqaysto, xoola aniga aan aruursaday oo awalna shaqaale intaan ahaa, bajaaj uu sheegayana aan ku aruursaday, maxay ahayd wax maalkii aniga aan iska cunuqabatiyo oon ku gatay oon ku shaqaysanayay ay ahayd, oo weliba deyn laygu ahaa. Ninka i qabtayna haa lay qabtay, interview meel fadhiistay inta la dhahay lama dhihin war maxaad hadlaysay. Qofka bini'aadamka muwaadinka Soomaaliga waa laga shekan karaa, soo muwaadin ah isagoo askari nooc walbaa laga shekan karaa oo la ogyahay, waa la interview leeyahay, waa la marin karaa, waa la wareysan karaa. Mudane guddoomiye, lima wareysana. Mudane guddoomiye, maalin 6 saac duur anoo shaqaysanaya magaalada horteeda argada ay ku leedahay laga qabtay. Mudane guddoomiye, qabashadeeda in ay imaado waxaa ka dambeeyana musuq maasuq, maadaama nabad sugid aan ahay oo adeerkay iga codsaday, adeerkayga musuq maasuq ka imaaday oo waxyaala aan ka tuhumayo awgeed oo ka imaaday aan isku khilaafnay ayaa lagu qabtay. Ninka i qabtay ninkaasan saaxiib ahaayeen, saasaan lagu qabtay.
Markaaga horeba taariikhdaada noo bilaabo. Intee marka hore se ugu biirtay, seen uga baxday?
Mudane guddoomiye, ani anoo yar oo haddaa taariikhda aan ku biiray hadda aan sixi karin, hadda aan ku dhihi karin sanadkaasaan ku bilow aan dhihi karin, macnaha saan u yaray, macnaha ka dabageys la'aanta i hayso.
Adoo yar aa ku biirtay?
Anoo yar aan ku biiray.
Haye.
Oo hadda aan weydiiyo ana dadka aan dhowr xilliga aan ku biiray maxay ahayd nimankaas meeqaheed oo 2015-ta miyay ahayd, 14-tii, ayagoo male ay sheegaan kuwa aan weydiiyey. Soo wax garata maaha aan ugu biiran jacayl lexjalaan inay ka jirtee, aan ugu biiray anoo waxbarasho ku jiro oo waxbarasho baranayo, xoogaha maxaa ahayd odayga iyo duqda ay igu adkeeyeen, macnaha dhadhiciid aan ka yar xanaaqay. Mudane gudoomiye, ninka Shabaab markuu aadayo inuu dantiis ka aado oo isagoo bahalkeysa uu tagaa la rabaa. Nin sub beertiis wato oo ciyaala buuma ku tagaa, mudane gudoomiye, oo haddaa meel ay tagaan laga qabto, inta ayaga ka sheekeeyaan haddaa ay dhaheen maxaad ahayd oo dariiskaas waxaas ay wataan iska raacahaa markaas macnaha oo hanaaqsan. Mudane gudoomiye, ma fahanti? Tababar nin ciidan la geliyey wuu soo wada mari mise saxayn? Tababarna waan soo mara, aakaha uu sheegayay iyo baalka waan soo maray, kitaabana wax waan soo bartay. Awal baan hore usoo bartay, kuwa uu sheegaya ka horaa hore u bartay madraso dhameeyey. Mudane gudoomiye, waan taas waa soo mara. Soo wax garata maa uu leeyahay mar kale Shabaabka sheegaysa igama keenin, cidna igama keenin, odana igama keenin, nina igama keenin. Anigaa intaas ku dhacna oon dagaalay oon nacay, yaa mudane gudoomiye, oon nacay oon arkay dad walaalahaya oo la dilay awgeed, oo si aan ugu qaldamo kale inta ku qaldamay la dilay, xaafadda annadana aadna awgeed loo dilay. Aniga intaan ka xumaaday oon ka hanaaqay ninka ay Shabaabku sheegaya, ninka ay xireen oo bilooyin u xirnaa baa, mudane gudoomiye. Nin waxaa ka soo tegey, ka soo goostay, dagaal iga soo tegey, intaas u necebin u neceb baa, mudane gudoomiye. Cid igu celin kartana male. Dhaqaliciinta markaan ka baxayna maxaa ahayd cid iga bixiso cid
Intee timid marka soo goosatay?
Mudane gudoomiye, waan ka soo baxay 2019-kii, balaaxa waa imaaday, nabad sugidda yaa isu dhiibay, ayagaana i keeneen Xamar, dhaqancelina i geeyeen. Hal sane markaan ku xirana oo nabad sugid aan soo dhiibay, Xamar la keenay, meesha aan 2024-tina la geeyey dhaqancelinta, yaa mudane gudoomiye ka baxa, gobolkaygii baan tega. Dowladda weliba waxay iga codsatay in aan macnaha aan la shaqeeyo.
Anoo nacay inaan rabin, waxaan u sheegay inaan dowladda aan waxba aan qori rabin, aan waxa ilaah hortaa rabin. Sax bay naga ahayd. Meesheeda meeshaa lagu geyn mala mise meeshaa harta sheegaa le diyaarada lagu geyn, halkii lagu celiyay aan dadka aqaanaa sa meel kale wax kama aqaanay. Mudane gudoomiye, halkiigaan tegey sow nin yaraana awal uga taga ahaa, haddana socod ku soo maray 2 bilood wax baan shaqo la'aan ahaa. Shaqaan helay, gaariga sigislaha uu sheegayo oo dhagaxa gidiyo waan ka shaqaystay. Waxaa maalintaan ka ahaa waan ka shaqaysanaya, mudane gudoomiye. Anoo ka shaqaysanayo keliya xanuun igu dhacay awgeed iyo dhib iga soo gaaray gaarigaas oo macnaha iga soo galay awgeeda, mudane gudoomiye, yaan bajaaj deyn yaan deynsaday oo lacag lagu leeyahay. Lacagta ayadaheed iyadoo lagu leeyahay oo bishiis Ramadaan oo sanadka hadda soo dhaafay dhexdeeda aan gatay oo lagu leeyahay, mudane gudoomiye, lacag 800,000 u dhow lagu leeyahay baa, mudane gudoomiye, la soo qabtaa maalin gurigay nimanka i soo qabtay gurigaygay tageen. Fiiri, ninkii habeenkii, mudane gudoomiye, lisqodaa qisadan kula habeenka la qabanayo, maalinka la qabanayo habeenka ka horreeyey, Cabdiqanigaas uu sheegayo baa isoo wacay. Mudane gudoomiye, wuxuu yidhi markaa xagga tegay oon shaqayn oon aan shaqaysanaa markaas aan 2 bilood 3 bilood wax shaqlayn aan ahay oo gaariga sigdaha aan helay oon shaqaysanayo xamaalanayo. Ninkaan xarisiidda markaa ka baxayay haddaa wuu ila socday, wuu joogay, halkaan uu joogay. Maalmaha fasaxan la haddaa waan is arki jirnay, wuu ii sheekeyn jiray. Wuxuu yidhi waxaa noqon waa inaa ila shaqaysid. In badan baan ka diiday oo ka diiday ka diiday.
Muxuu qabtaa asiga?
Anigu waxaa la yidhi waa sargaalna waa sugada lagu yidhi. Marka ayadu ahaa mafahant so ana aqoontiisa dhan masan, laakiin dowladdu ku jiray sargaalna waa sugadu ahaa. Mudane gudoomiye, wuxuu iga codsaday inaan la shaqeeyo.
Waa Cabdiqani?
Cabdiqani.
Ma wuxuu ku yahay adiga?
Adeer buu yahay Cabdiqani. Waa nin qaraabo dhow iskuna. Inaan la shaqeeyo yuu iga codsada. Aniguna go'aankay me inaan anigu iska xamaasho, danaygu adduunya u xamaasho oo go'aankayga ahaa. Cidna aniga waxay iguma tashkayso, mudane gudoomiye, maadaama in baan ka soo cegday 2024-ta bilowgeedii baan ka aqbala, waan la shaqeeyey. Mudane guddoomiye, anoo la shaqeynaayo.
Maxaa kala shaqaysay?
Wuxuu yidhi horta waa inaan nala shaqeyso nabad sugada oo ku diiwaan gelino. Uu iga codsaday weliba inaan macnaha nabad sugid deegaankayga aan ka noqdo dhalacda, maadaama ana deegaanka aan aqaano, dhalinyaradii dadka aan aqaano, wixii xog dad dhalinyaro ay wixii qalqal ku wado aan arki karo aniga aan aqaano, in maxay tahay aan la soo wadaago maarata dowladda iyo nabad sugidda. Mudane guddiisana waan ka aqbala. Haddaan ka aqbalay, inta muddada ay jirtay ayada ahayd ma dhicin in wax xog ah inaan wax xog ah aan u gudbiyo aan hela ma dhicin oo macnaha maba jirin.
Waxa u gudbisa ma jiraan?
Haddii maba jirin, maba arkinba haa. Mudane gudoomiye
Meeqa sano markaas, meeqa sano camal aad isla shaqaynaysaan?
Adiga waa muddo 7 bilood wax saas waaye.
Mushaar mugsiyaa mushaar?
Mushaar wuu isiiyaa 300 ba isaga iga ballan qaaday, macnaha inuu mushaaraan ii siinayo, laakiin toos 300 waxaan u helay ma jirto oo baalka u helay mar 150, mar 200, wax saas ah. Anigoo nin shaqaystaha, mudane gudoomiye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.